صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal weli waxaan ku jirnay khaatamka umuurihii kuba tacalluqsanaa, ama ha noqoteen xukumkan xalaal iyo xaraam dhaho, dee dahabkii raggu inaanay u bannaanayn dumarka ha uba bannaanaado, waxyaalihii kale fidadahana ay u bannaan yihiin, iyo bal rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khaatamkiisii iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Kolleyna waxaa inagu soo noqnoqonaya xadiid Anas ibnu Maalik iyo xadiid Cabdullaahi ibnu Cumar baa soo noqnoqonaya. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu man jacala fasa alkhaatami fii badni kafi. Waa xadiid aynu soo marray uun. Wuxuu baabaysan yahay bal man jacala, baabu bayaani man, bal wuxuu u baabaysan yahay caddayntii iyo sheegiddii laba sheegayey ama wixii ku yimee dee deliil u noqon lahaa ee mustanad iyo wax la cuskado loo raaco u noqon lahaa. Jacala ruuxa ka dhigay fasal khaatami, khaatamkan uu ama kaatumka uu gashan yahay intan faskiisa ah ee naqshad yeelan karta, fii badni kafi marka uu xidho. Marka kale dee isagii baa sarreeya, laakiin markaa uu xidhanayo xagga hoose mariya oo kafka intiisii hoose ama farta hoosteedii xaggaa naqsha faskii mariya. Bal wixii kuba yimi ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu sidaa yeeli jiray ah. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyatu can Naaficin ana Cabdallaahi xadatahu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama istanaca khaataman min dahab. Asaaniidan kole xadiidkani waa xadiid nagu soo noqnoqonayay, isaga iyo xadiidka Anas ibnu Maalik ee khaatamka isna kuba tacalluqsanaa. Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu u war Naafico mowlihiisii baa uu xadiidka ugu warramaya rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh istanaca inuu samaystay khaataman min dahabin, khaatam dahaba. Ficilkan istanacana dee waa iftacala baabkeed, maaddada iftacalana ta'baa dee caynta ka dambayn jirtay ama fa'da ka dambaysay. Ee waxa ay tahay in markay ta iyo sood kulmaan, khaasatan baab iftacala iyo ifticaaliya uu yahay, ta'da ayaa la beddelaayo da' loo beddelaa, oo markaa da'dani waxay beddel ka tahay ta'dii oo asalku istanaca buu ahaa, waa iftacala. Markaa laakiin waa dee meelihii ibdaalkiisu kolley uuna qiyaasigaba ahaa, xaraf xaraf kale lagu beddelayo, umuuro kolley xagga naxwada macruuf kuba ah. Rasuulka Ilaahay wuxuu samaystay khaataman min dahab. Wa jacala, maxalu shaahidku halkan weeye, wuxuu ka yeelay fasahu intii faskiisa ahayd fii badni kafihi, kafkiisa ama waxa weya baabacadiisa xaggan hoose oo dusha muu soo marina hoostuu mariyey. Idaa labisahu marka uu xidho. Kollay ruwaadda imaamkan Bukhaari kitaabkiisa inoo soo naqlisay ee bal a'immada kala duwanayd, kollay Abudar riwaayadiisa ayaa tan ahaydee qolooyinka kale lafdigoodu wuxuu ah wayajcalu, waana siyaaqata lafdiga aad u sii daahirka ah oo rasuulka Ilaahay marka uu xidhanayo khaatamka uu xidho wuxuu ka dhigi jiray faskiisa oo uu marin jiray fii badni kafi idaa labisahu marka uu xidho. Fastanaca annaasu, dadkiibaa iyagoo rasuulka Ilaahay ku dayanaya samaystay khawaatima min dahabin, kaatumo dahabay dadkiina samaystayna rasuulka Ilaahay baa samaystee. Faraqiya almimbara, mimbarkii buu maalin fuulay. Faxamid Allaaha, Ilaahay buu ku xamdiyey oo wa ahnaa calayhi, wuu ammaanay. Faqaala wuxuu yidhi: Innii anugu kuntu waxaan ahaa istanactuhu, khaatamkaa arkaysaan ku samaystay, dahabna waa ahaa. Wa innii anigu laa albasuhu, ma xidhanayo weligayba, oo dee taxriimkiibaa yimi iyo raggii in laga xarimay inay dahab xidhaan. Fa nabadahu, iyadoo la wada arkayuu tuuray. Dadkiina maxay yeeleen? Fa nabada annaasu, dadkiina khawaatimtoodii dahabka ahayd ayay iyaguna daadiyeen. Dee waxaan rasuulka Ilaahay u bannaanayn iyagana uma bannaaneen. Bal xadiidku waa xadiidkaan soo marray. Maxalu shaahidku waxa weeye rasuulka Ilaahay faskii wuxuu mariyey xagga hoose. Waa adigu rasuulka Ilaahay tuu laba yimi, qurux iyo inay muuqato ugamuu jeedin, ee arrintii aynu xalay soo marray ayaa marka dambena khaasatan markuu fidada samayso waxbuu ku shaabadayn jiray. Ama iyada ruuxu halkuu yeelayaa, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh marka uu xidhanayu xagga hoose marin jiray, taaba weeye in waayo qurux iyo tasayun iyo isqurxin ulamuu iman. Xagga marka leega ruuxu hadduu dusha soo mariyo ama uu hoosta soo mariyo, laakiin nahyi iyo amar meetaasi jiraa oo halkaasi jiraa ma jiro, oo ruuxii looma diidayo hadduu dusha mariyo oo uu dusha markaa faskiisa uu muuqdo, looma diidayo, waayo nahyi meeshii yimi ma jiro. Waa rasuulka Ilaahay ficilkii, dee tasayunna ugamuu jeedin ee laakiin labada xaalaba waa laba xaalo oo iyadii bannaan. Qaala Juwayriyatu, Juwayriya wuxuu yidhi, hadda Juwayriya waa ninkan atbaacu taabiciintii ka mid ee Juwayriyatu bnu Asmaa la yidhaaho. Markaan eegno carab dhexdoodana waqtiyada magacan Juwayriya iyo magacan kale aabbihii weliba Asmaa, rag iyo dumarba way la bixi jireen, rag iyo dumar, oo dee Asmaa waa watan Asmaa bintu Abi Bakrin iyo Asmaa bintu Cumays iyo dumarkaa saxaabiyaadkaa. Ninkana aabbihii Asmaa baa la odhanaya, rag kaloo Asmaa la odhanaya way jireen. Juwayriya oo taskhiiru jaariya ana dee waaba nin imika magaci markaa waa magacyo iska mushtarak ahaa oo ay la bixi jireen, oo iyaga markaa wax maxduura iyo wax dhiboo ku sugnay aanay jirin kol haddii labada qoloba ay isticmaalaan oo labada qoloba ay la baxaan. Haddaba Juwayriya wuxuu yidhi, waa raawi xadiidkee, walaa axsibu, anigu u malayn maayo, ilaa qaala inuu yidhi, waa Naaficoo sheekhiisii ahaa, fii yadihi alyumna, ay yalbasuhu ama yajcaluhu fii yadihi alyumna, rasuulka Ilaahay khaatunka uu xidhanayo gacanta midig buu yeeli jiray. Waana faryar baynu xalay soo marro, waa faryartaas ay midig ayuu ku gashan jiray khaatumka, taasun baan u malaynayaa. Lafdigan imika halkan malow ka cabiray, laakiin waa Muuse ibnu Ismaaciil Tabudaki riwaayadiise. Qolooyin kaloo Juwayriye ka wariyey iyagu way jasmiyeenoo waxaa riwaayadoodu ahayd dee wuxuu rasuulka Ilaahay ku xidhan jiray isagoo hadda Naaficiyo kaba soo noqonaya gacantiisa midig buu ku xidhan jiray. Bal xagga faskiyo taas waan sooba maray. Lafdigan imika danniga ah ama nooc shaki ahi iyadoo riwaayaad kaluu inooguba sugan yahay, iyadoo la jasmiyey buu inooguba sugan yahay. Kollayna marka la eego Bukhaari waxaa ka soo arooray xagga gacanta lagu xidhanayo xadiidkan weeye, oo ah dee isagu bal riwaayadan Juwayriye haddaan qolooyinka kaleen Muuse ahayn eegno inuu midigta kuba xidhan jiray ah, bal taasi iyadu way timi. Saxaabo kala duwanna inay midigta khaatumka kuba xidhan jireen iyaduna way timi oo ay soo aroorto asxaab kala duwan oo lagaba soo naqliyey. Waxaa kaloo iyadna Muslim kuba sugan xadiid Anas, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khaatamkii fidadaha ee uu lahaa ee uu markii dambe isticmaali jiray inuu midigtiisa uguba sugnaa, faskiisuna sa aynu xalay soo marray lafdi xabashi taas baaba kuba sugnayde. Waxaa kaloo Muslim iyada dhacday, weliba xadiid Anas iyana dhacday, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu faryarta bidix kuba xidhay. Markaa labada xaalaba Muslim iyadaa way ku sugan tahay, Bukhaari se tan baa kuba sugan. Walow Ciraaqi raximahullahu tacaala alfiyadiisa markuu masaladan kaba hadlaya siirada ah uu kaba dhigay in dee Bukhaari labada mid ahaan oo aan dee la jasmin ay kuba sugan tahay, oo wayalbasuhu kamaa rawa Albukhaari fii khinsari yamiinin aw yasaari kilaahumaa fii Muslimin, labaduba Muslim bay ku sugayn. Marka a'immadu tay ku jamciyeenna waana sidaa Xaafid Alciraaqi ishaaray, waa laba xaalo uun, koluu midig ku xidhayna way jirtay, koluu bidix ku xidhayna way jirtay. Wayujmacu Bianna daa fii xaalatayn yaqacu way, oo waa laba xaalo oo kala duwan oo mar uu bidix ku xidhay ama marna uu midig ku xidho. Markaa waxa weeye ruux hadduu midig ku xidho ama bidix uu ku xidho looma diidayo, waana wax lagu ijmaacsan yahay, karaaha ku suganna ma jirtee, laakiin maxaa mudan? Dee bal waxa weeye iyadaa in gacantii bidix haddii khaasatan weliba naqshad saa dikri ilaahiya uu kuba sugan yahay, waa gacantii uu ku istinjoonayey waxyaalaha uuba isticmaalayey, markaa si halkaa loogaba dhowro midigta ayaaba mudan. Ee laakiin waxaan leenahay labada xaalaba kol haddii ay yimaadeen oo say ku jamciyeenna ahayd laba goor in la kala arkay uunoo rasuulka ilaahay ku xidhan yahay, amase laba khaatamoo labada gacmood u kala sugnaa, iyadna bacdigood way ku jamciyeene. Bal markaa arrinku si guud waa bannaan yahay haddii midig lagu xidho iyo haddii bidix laguba xidhee, laakiin waa teebaa mudanoo bal markaa jaanibkii loo badnaana saxaabo kala duwanna ay ku camal faleen, rasuulka ilaahayna axaadiid aan kan aan ahayn ay kagaba yimaadeen, waa midigta xidhashadiisa, laakiin bidixduna waa taa aan leenahay saxiixa Muslim uu kuba sugan yahay. Xaafid ibnu Xajar halkan waa yar tatabucaya arrimahaas ee kollayna siduu kuba jamciyo a'immadu ay kuba jamciyeen markii hore midigta barhkood inuu kuba xidhan jiray, laakiin markii dambe ay dambaysay bidixda inuu kuba xidhaa, taasna barhkood baa kuba jamciyey. Isaguna waxa buu leeyahay haddii dee bal waxa weeye loo isticmaalayo ziine iyo quruxna dee midigtaaba mudan, haddii in wax lagu shaabadaysto loo isticmaalayana dee midigtiibaa kolba ka soo lagaga soo saarayaayoo markaasaa lagu celinayaayo waxa ku sii mudan marka shaabadii loo isticmaalayo bidixda si dee midigt ay u dhib yaraato in soo saarkiisa iyo ku celintiisa xaggii midigta ay uba dhib yaraato. Bal qolooyinkiina fadxaysaa meel baa jirta, walaa nuskhooyinka qaarkood baa saqad ku sugan yahay. Dee markan kutubtii uu ka soo naqlinaya ula laabannana saqadkaasi ma jiro. Kolley sharax waa yar dheeraaday, walaa axsibu ilaa qaala fii yadihi lyumna markuu waday weeye. Waxa weeye mar uu xadiid buu soo naqliyey, kolley aniga waa safxada aakhirkeeda, laakiin dee isku safxa ma noqonayno barhkood may dadkii aan dabca salafiyatoodu ahayn. Meel baa waxaa idinku sugan haddaa marka yar isha marisaan oo inta hore uu sharxayo, weliba waa kala barhka sharaxunbay tegi, xadiid uu Tirmidi ka soo naqlinayo oo waxa weeyaan min dariiq Axmed ibni Salama: ra'aytu ibna Abi Raaficin yatakhatamu fii yamiinihi wa qaala kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yatakhatamu fii yamiinih. Bal isha yar mariya, waayo saqad baa jira, waxbaa dabcada ka dhacay dee ay tahay inaan kitaabka ku buuxsanno. Ee waxa weeye intaan la gaadhigu waa sharaxunba, xadiidku sharaxuu dheereeyey, waana midig iyo bidix iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa halka laguba xidhanayo axaadiistii ku soo aroortay. Markaa in markuu waxoogaa waday oo riwaayada yasaarka iyo tii midigta iyo waxyaalahaas iyo uu sheekhu soo waday, ayuu xadiidka soo qaatay Tirmidi uu wariyayoo sanadkiisa Xamaad ibnu Salama ku sugan yahay. Xadiidkaa waxaa ku sugnayd ra'aytu ibna Abi Raaficin, Xamaad baa leh ibnu Abi Raafic baan arkay yatakhatamu fii yamiinih wa qaala kaana nabiyu sala allahu calay wasalam yatakhatamu fii yamiinih. Ishkaalka jiraa waxa weeye ibnu Abi Raafic saxaabi maaha, waa nin taabiciya, aabbihii Aburaafic baa saxaabi ahaa. Xadiidkana isagu toosuma warinayn, haddii kale xadiidku mursal buu noqon lahaaye. Waxa weeye wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bnu Jacfar. Meeshiina waxaa taalla waqaala oo loo qaadanayo inay qaaladan faacilkeedu uu yahay ibnu Abi Raafic oo ibnu Abi Raafic hadalka leeyahay, laakiin xadiidka sida Tirmidi ku sugan lafdigiisu waxaa ra'aytu ibna Abi Raaficin yatakhatamu fii yamiinihi fasa'altuhu can dalik faqaala ra'aytu Cabdallahi bna Jacfarin yatakhatamu fii yamiinihi wa qaala kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Markaa waxaa dhacsan oo inta nuskhadan ka dhacay, malaa nuskhooyinka qaarkood kamay dhicin, intan ka dhacsan dee Tirmidina inooguma sugan inuu ibnu Abi Raafic markii taa lagu arkee la weydiiyey uu yidhi ra'aytu Cabdallah, faqaala ra'aytu Cabdallahi bna Jacfarin yatakhatamu fii yamiinih wa qaala. Markaasay waqaaladan imanaysaa, intaasaa dhacsan ra'aytu Cabdullaahi bna Jacfarin yatakhatamu fii yamiinih wa qaalana. Markaa Cabdullahi bnu Jacfar baa hadalka leh, rasuulka Ilaahay baan arkay oo xagga midig ama farta midig gashanaya, fartuna waa faryarta. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa yanqosh Laa yanqush calaa naqshi khaatimi ama laa yunqash calaa naqshi khaatimi. Waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo dee dadkii u diiday khaatamkiisoo Muxamadun rasuulullah ku qornayd intaasoo kale naqshad laga dhigto. Wixii kale laga dhiganaya way u furan yihiin, way u bannaan yihiin, laakiin intaa waayo xikmad gaaru u qaatayoo haddii ninka saabataa ku samaysa khalal baaba imanaya, wixii rasuulka Ilaahay ugaba jeedayna meeshuu kaba baxaya. Bal waana xadiidkii aynu soo marnu inoo soo celinayaa. Kollay lafti kale oon yar arkay inuu iyadana meel ka dhacsan yahay, dee caawa waxa ishkaalka leh halkii cid aragtay horta ma jiraan. Markaa aragteen miyay intani dhacsan tahay? Sa aan anigu aqriyun baa idiin taalla. Markaa Tirmidiba waa u laabmi doontaan insha Allah, laakiin waxaa dhacsan un kelimada dhacsani waa markii la weydiiyey Ibnu Abi Raafic, fasa'altuhu can dalika faqaala ra'aytu Cabdallaahi bna Jacfarin yatakhatamu fii yamiinih wa qaala, markaasay imanaysaa kaana nebiyu waa intaa ra'aytu Cabdallaahi bna Jacfarin yatakhatamu, intaasoo dhan baa wada dhacsan halkan. Waxaan filayaana waa bacd alusuul bay kaba dhacday. Kol hadda halkaa hesheen marka dhowr sadar dhaaftaan, kolley Daawudi nin la yidhaayo dee bal xagga yasaarka ama in bidixda la gashado yo raajax yeelayo hadal Imaam Maalikna soo qaatay ayaa cibaara dhacsan iyadana. Wa amaa dacwa Daawuudiyi ana alcamala cala takhatumi fi lyasaar fakaannahu tawahamahu min istixbaabi Maalikin litakhatum. Halkaa waxaa dhacsan litakhatumi fi lyasaar oo Imaam Maalik oo dooranaya in bidixda kaatumta la gashado. Markaa lafdigaa litakhatum dabadeed laftii filyasaari baa dhacsan, iyadana waydun kolle heli. Waa Daawuudi markaas min istixbaabi Maalikin litakhatumi fi lyasaar oo xagga bidixda. Baabkan xadiidkan waan wadayna. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam laa yunqash calaa naqshi khaatami. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Xamaadu can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Maliki radia allahu canh ana nabiya ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ittakhada khaataman min fidatin wanaqasha fiihi Muxamadun rasuulu allah. Wa qaala waxaanuu yidhi inii ittakhadtu anigu waxaan samaystay khaataman, dadkii buu u sheegayaa, kaatun ama khaatam baan samaystay min wariqin lacag ah, fida ah, waa intii dee dahabkii la xarimee uu tuuray dabadeed. Wa naqashtu fiihi waxaan ku naqshadeeyey halkaa faskiisii Muxamadun rasuulullah. Markaa maxaa rasuulka ilaah yidhi? Falaa yanqushanna, yaanu naqshadaysan oo axadun axadna calaa naqshi, naqshigiisa mid laba mida oo macnaa yaanu ku qoran ama meesha aan lagu naqshadayn naqshigaas ah Muxamedun rasuulullah. Wixii kale oo dham wuxuu doonaha ruuxa ku qorto ama dikri Ilaahay ha ku qorto ama wax kale. Xalayna waa ta aan soo sheegnay saxaabo kala duwan iyo waxyaalihii ay kuba khaatamkooda kuba qornaaye, bal taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Kolley xikmadda horeynu u soo sheegnay, xikmadduna waxa weeyaanuun naqshadii way bannaan tahay, ruuxu wuxuu doonay inuu ku naqshadaysto. Hadduu dikri ku qorto alxamdu lilaahi iyo wax laba midana way la mid oo dee bacda salaf iyo bacda saxaaba ayaabay taasi kuba qornayd. Laakiin arrinku waxa weeyaan qaradkii laga lahaa ee khatmiga haddii nin kastaaba kaasoo kala yeesho dee fasaad baa ka dhalanaya oo tii baa rasuulka Ilaahay ugu diiday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Intaasba weeye. Sadarka ugu dambeeya halkaas, sadarka ugu dambeeya sharaxaan u jeedaa xadiidka, dee waa xadiid aynu soo araragno kuma noqnoqona, xikmaddan waa soo sheegnay. Ayaa waxaa iigu sugan halkan in markuu sheego yumkinu aljamcu bayna alkaraaha waljawaaz xaysu xasal amn falaa takunu alkaraahatu lidalika bal min jihati maa yacridu lidalik. Kollay arrinku kaba soo hadlayay waa dikrigiiyo in laguba qorto. Ibnu Siriin baa Nawawi kaba soo naqliyey inuu diidi jiray waxyaalaha, laakiin waxa weeye wax ba'si oo ku sugani ma jirto, isagana waa lagaba soo naqliyey, karaahadna kama sugna. Laakiin bal wuxuu leeyahay haddii karaaha laba yidhaaho oo la yidhaha dikri wax ay ku soconto in lagu qoro ma habboona, ta la odhanaya waxa weeye haddii laga baqdo in lagu istijoodo kafkii dee dikriga Ilaahay kuba sugnaa ayay tahay in lagaba daayo. Marka la leeyahay way bannaantahayna waa marka taa laga aamin yahay. Laakiin cibaaradan uu dhigtay falaa takuunu lkaraahatu lidalik walaa falaa takuunu lkaraahatu lidaatiha, maha karaaha daatiye ah oo la yidhaha waa karaaha, waa waxaa caaridka ah.
Waa haddii dee waxaan laga baqanayo in dee ama nijaasiya waxyaalahaasi gaadhaanna ha laga ilaaliyo, haddii kalena oo taasoo lafdigan lidaalikadaas ayaa ah falaa takunu lkaraahatu lidaatiha bal min jihati maa yacridu lidalik, waxyaalaha ku imanaya soo darinaya taas bay sababteeda tae. Maha karaahadii sharcigeen naqaanee la yidhaha waxaase hadduu karaaha yahay guud ahaanba inuu karaaha noqdo. Waa arrintaasunbay adigu aqwaashani tahay. Baabun hal yujcalu naqshu lkhaatami alaaata asturin. Axaadiistii unbaa inoo socota. Miyaa la yeelayaa laga dhigayaa naqshulkhaatami khaatamka naqshadiisa alaaata astur oo sadar keliya maaye saddex sadar oo isdul yaalla miyaa naqshad loo samaysanaya? Waa rasuulka ilaahay baa deedkiisu suu ahaa. Xadaanii Moxamed ibnu Cabdillaahi alansaariyu qaala xadaanii abi can Humaamata can Anasin ana Abaa Bakrin radia allahu canhu. Sanadku Anas iyo sheekha Bukhaari guud ahaan dadkaasi waa Anas ibnu Maalik qoyskiisii way, waa niman reer wada Basro ah oo Basri weeyaan sanadii. Gees kalena waa aalu Anas ibni Maalik oo Moxamed ibnu Cabdillaahi oo sheekhan Bukhaari ama kibaara shuyuukhi ah aabbihiina maanta ka warinaya waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Lmusanna ibni Cabdillaahi ibni Anas ibni Maalik. Aabbihii oo Cabdillahi ibnu Musanna oo xadiidka ka wariyey, aabbihiina yuu ka wariyey adeerkii oo ah Sumaamatu ibnu Cabdillahi ibni Anas ibni Maalik. Adeerkaasoo Sumaamo ah ayaa awowgii Anas ibni Maalik xadiidka ka warinaya. Marka waa qoyskii Anas ibni Maalik min awali sanad ilaa aakhirih, waayo Abubakar riwaayadii kuma jiro. Anna Abaa Bakrin, Anas baa yidhi Abaa Bakrin radia allaahu canhu lama istukhlifa, markii khaliifo laga dhigay ee uu rasuulka ilahi intuu wafaaday khaliifadii muslimiinta noqday, ayuu kataba lahu Anas u qoray. Jiha loo dirayey sakada laga soo gurayo, markaa wuxuu u qoray kitaab ama waraaq ayuu u qoray. Horaynu sake ugu soo marray isagoo xadiidku dheer yahay oo weliba uu abwaab uu lahaa. Waxaa ku qornaa kitaabkaas sakadan laga qaadayo sida geelii iyo adhigii iyo lacagtii iyo waxyaalaha inta la qaadayo iyo inta nisaabku yahay, oo geelu markay heerkay gaadhaan dee nisaab gaadhaan inta laga qaadayo, haddana markay kordhaan adhigina waa sidaas oo kale. Waxyaalahaasaa ku sugnaayo waa rasuulka Ilaahay kitaabkiisii buu ahaa. Abubakarna wuu dirayey, Anas buu u dhiibayey, khatmigii rasuulka Ilaahay bay waraaqdu lahayd. Marka umuurahaas weeye wuxuu qoray waa maqaadiira zakaat, zakada qadarkeeda inta la qaadaya iyo intay kaga baxayso kolba sinfigan, taas bay ku qornayd waraaqdan. Waa iyadoo dhanna kitaab zakaat baynu ku soo marray. Maxalu shaahidkuse waa intanoo wa kaana naqshulkhaatami, ina khaatamkii rasuulka Ilaahay baa ku yaalay oo isaguna uu hayay oo uu ku shaabadaynaye. Khaatamka naqshadiisu maxay ahayd? Alaaata asturin, saddex sadar bay ahayd. Muxamadun sadrun, Muxamed sadar buu ahaa. Warasuulu, bal markaan dee idaafadii aan niyeysanahayna wuu idaafaysnaaye ma tanwiininayno, haddii layska goostana waa sax. Wa rasuuluna sadrun, isna waa sadar. Wallaah, Allahna sadrun, iyadna sadar bayd. Macnaa rasuulka Ilaahay Muxamed rasuulullahi aan soo marree shaaba ay faskaysi uu ku naqshadaysnaa saddex sadaroo isdul yaallay ahayd. Muxamed waa sadar, rasuulu waa sadar, Allah waa sadar. Taas bay ahayd oo saddexaasay ahayd. Dee markay kaatug iyadoo markaa mustadiil laga dhigto oo saf keliya laga dhigtaana waa caadi, laakiin dee xaggani marka ay tahay khaatamkooda faskiisu uu mudawar yahay ama murabbac yahay waa sidii kuba habboonayde. Bal rasuulka Ilaahay taas buu ahaa. Culimmada qaarkood ayaa iyadoo kollay dee wax yimi taas ma jirto, wax axaadiistoo kuba yimi ma jirto, waa iyagoo yar eegay malaasta arrinta mudnaanta eegay. Kolley waa imaamkii Isnawi iyo malaa Ibnu Rajab iyo ayaa waxay dhahaan siday u taalle waxay ahayd hoos baa lagaba aqriyi jirayoo sida laftu jalaaluu dusha uu maro, Muxamed baa u hoosaysay, rasuul waa ku xigay oo sadarka, Allahna sadarka u sarreeyuu ahaa, saasay yidhaaheen. Laakiin dee marka la eego naqli ahaan waxtaa ka jira oo ka sugani maba jirto, oo dee waxa weeyaan san loo aqriyayo ee qiraa'adu ay tahay ayuunbaana qoraalku ahaa, waana sida khatmigu ku soo baxayo hadhow khatmigu xuruufta maqluubba haba hatee markay dee saani u soo baxdo. Bal markaa Isnawi iyo dee bal qolooyin baa iyagu taa yidhi. Xaafidna halkan wuxuu leeyahay wax axaadiidta ka midoo iyada taa ku timi ma jirto, bal xadiid Ismaaciili ayaaba ahaa dee inuu sadarka koobaad Moxamed ahaa, sadarka labaad rasuul ahaayo. Bal markaa naqlan wax inooga sugani ma jirto. Iyagu taa waxay u yidhaaheenuun waa lafdujalaaluhu ama ismiga Ilaahay soo halka sare uu noqdo. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari, ayaa wuxuu uhi wazaadanii Axmedu. Axmedkan imaamkii Mizi wuxuu ku fasiray ama Axmed Ibnu Xambal inuu yahay, waana mashaayikhdiisii waaweyneyd weeye. Marar kala duwanna laba kulan, laakiin axaadiistiisu kitaabka kuma badna, waa meelo kooban ayaabay tahay intay kuba sugan tahay. Dee taasna halkii madkhalkan kuba soo sheegnayoo walow imaamku uu kaas ahaa in ilaa siddeed goorna uu Bukhaari Baqdaad yimi, siddeed goor Axmedna waa joogay, qaaliban waa joogay oo inahaas uu kuba soo noqnoqonayay. Haddana waxa dhacay waxaanu u badsan axaadiistiisa oo rag aan martabadiisa gaadhsiisnaynba uu axaadiistooda u badsaday. Mararkii ugu horreeye uu Baqdaad yimina Imaam Axmed rag mashaayikhdiisaayoo Bukhaari markaa soo gaadhay ayaa joogay oo dee uu isagii ku kaaftoomay sanadkaasaa caali noqonaye. Beryihii dambena wakhtigii dee mixnadii ay bilaabantay khalqa alqur'aan, kolna uu xidhnaaba ee la garaacayey, kolna aqalkiisa lagu xidhayba taas ee uu joojiyeyba diraasadii iyo taa ayay mararkii dambena ahaydoo saas baanay kitaabka aanu ugu badnayn ama aanu u badsanba Bukhaari xagga riwaayadiisa, walow uu la kulmay Baqdaad kula kulmay, taas weeye hagaagna uu soo gaadhay. Wuxuu yidhi Axmed baa halkan xadiidka wuxuu iigu biiriyey: xadaثana Alansaariyu qaala xadaثana abi, Ansaarigu waa Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari, qaala xadathanii abi can Humaamata can Anasin qaala kaana khaatamu nabiyi sala allahu calayh wasalam fii yadih. Rasuulka Ilaahay khaatamkiisu gacantiisu ku jiray oo gacantiisu ku sugnaa, isagaa xidhan jiray, isagaa wax ku shaabadayn jiray. Wa fii yadi Abi Bakrin bacdu, haddana Abubakar baa markii rasuulka Ilaahay wafaaday isagaa khaliifadii qaaday, isagaana hayn jiray, xidhnaan jiray, wax ku shaabadayn jiray. Wa fii yadi Cumara bacda Abi Bakrin, Cumar gacantiisu haddana ku sugnaa oo khaliifadii ama amiirkii mu'miniinta bacda Abi Bakrin, Abi Bakr dabadi. Falamaa kaana Cuhmaana, markaa Cumar la dilayna dee waxa qaaday oo khaatamkii hayay Cuthmaan ibnu Cafaan oo wadiifadii dee uu rasuulka Ilaahay u samaystayba ku fulin jiray. Khatmiguna kaa rasuulka Ilaahay unbuu ahaa, Muxamedun rasuulullah. Marka haddaba taas markay ahayd ayaa 6 sannadood markay khilaafadiisii laga joogay arrinkani dhacday, sida xalayba soo yar ishaarno. Jalasa wuu fadhiistay Cuthmaan calaa biri Ariisin ama Ariisa, waa ceelkaa biru Ariis la odhanaya, bustaanka Ariis la odhanaya ku yaalay buu korkiisa ku fadhiistay. Qaala wuxuu idhi, waa xadiidka Anas baa warinaye, fa akhraja alkhaatama, kaatuntii buu soo saaray. Fa jacala wuxuu gudagalay, bilaabay, yacbathu bihi inuu ku ciyaarayo. Kolley cabadka halkani maaha ciyaar dee aanu ahayne, ruuxu markuu fikirayo waxyaalo iyaguna khayr bay kaba fikireenayo fikirayo, waaba kaa intuu foororsado ayaa dee hadduu doono dhulka rasuulka Ilaahay baaba la arkay dee saas isagoo dhulka ulsidaa ugu gugujinaya, taasba ayad. Marka waxay ahayd dee waqtigaas dee uu ama wax weynunbuu kaba fikiraye, ciyaar kale maahayne wuu soo saarayuu ku celinayo, uu dhaqdhaqaajinayay, taas bay ahayd. Fasaqada, ceelkiina uu dul fadhiyaa, isagii baa ka siibtay, halkiibuu kuba dhacay. Qaala wuxuu idhi Anas, fakhtalafnaa, waxaan isu daba marray oonu ku soo noqnoqonnay annagoo isu weydaaranaynaa 3 ayaamin, 3 xisho, maca Cuhmaana, Cuthmaan maci, fanansaxu, kolba waannu faaruqinaynay, albi'ra, ceelkan biyaha ka soo faaruqinaynayba, falam najidhu, maanaan helin. Macnaha khaatamkii rasuulkii Ilaahay halkaasuu ku dhacay, waa bacda 6 siniina min khilaafatihi ayuu kuba dhacay. Iyaguna maaha uun waa khaatam aan qiimihiisuba badnayn, saas waxaa umay doondoonayn, Cuhmaanna umuu doondoonayne, waa ahar aathartii rasuulka Ilaahay ka mida, waa khaatamkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khatmigiisuna kuba sugnaa. Markaa mansilada iyo qiimaha uu lahaa daraaddeed ayay ku soo noqnoqdeenoo, laakiin waa la waayey. Ceelkii la guri, biyihii laga faaruqi, laakiin may helin ilaa 3 xisho. Dee markii laga quustay ayay iskaba daayeen. Bal taaba wey, falam najidu. Maxalu shaahidkuna waa rasuulka Ilaahay dee imaka naqshigii khaatamka iyo intana horeynuu soo maray. Bal waxa weeyaan shaarixan baa wuxuu soo naqlinaya oo kaba soo naqlinaya Ibnu Badaal oo isna Bukhaari sharaxiisa uga horreeyey, xadiidka in laga qaadanayo maalka dee kolley haba yaraadee haddii uu lumo, dee in la yidhaah waa lumay uun maahee, in la doondoono oo.
Oo lagu dadaalo daydagiisii si aanay idaacata maal u noqon ayaabay tahay. Laakiin tan maal waxaa u dheerayd, qiimuhu ma badnaadeen hadduu kaatun uun yahaye, waa rasuulka Ilaahay kaatunkiisii, waa aahaartiisii, waxa weeyaan dee ka dunayd aathaarta kale, oo dee haddii la yidhaha ha la iibiyo qiimo aad u weyn baabuu ku fadhiyi lahayo. Taas bay adigu ahayd waxyaalaha iyaga loo doondoonaya. Lafdiga cabadna waa ta aan soo sheegnay macnuhu waxaa loogaba jeedo. Baabulkhaatami nisaa, bal xaggii ragga taasaan kaga baxnay, dumarkii iyo waxyaalo kuwa tacalluqsan baa halkan noogaba bilaabmaya. Wuxuu uhi baabulkhaatami linnisaa, waa khaatamkii oo u sugnaaday dumar, oo dee waa xidhashadii dumarku ay kaatun xidhanayeen, lacag ha noqdo, wax kale oo macdan kale oo nafiisa ha ka samaysnaado, dahab haba noqdo, bal wixii kuba tacalluqsanaa. Dahabkii ragga ka xaaraamtaana iyaga maanta waa u bannaan yahay. Wuxuu yidhi imaamku: wa kaana calaa Caayishata, Caaisha waxaa faraheeda kuba sugnaa khawaatiimu dahabi, kaatuma dahaba. Waa Caaisha uma almu'miniin ayaa waxa ay dee kuba sugnayd oy xidhan jirtay khaatam bay xidhan jirtay, khaatamkaasoo weliba dahaba. Taas baa dadku waxa weeyaan dadkii aalkeeda ahaa sida Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakrin Asidiiq oy eddo u ahayd oo maxramkeeda ahayo ay noo soo naqliyeen ee Caasho ku arkeen, Caaisho ku arkeen iyadoo khawaatimtaa iyadu xidhan. Markaa khaatamku wuxunbuu kaba mid yahay xullidaa dumarka loo baneeyey ayuu kaba mid yahay Caashana watan. Bal xadiid kalena waa kan noo soo socdo, xadiid isagu marfuuca. Adigu dee marka la eego in rasuulka Ilaahi waqtigiisii dhaco jaanibkaa marfuucka. Xadaثna Abu Caasimin qaal akhbarana bnu Jurayjin qaal akhbarana Alxasan bnu Muslimin can Daawuusin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, xadiidka kolley abwaabtii ciiddaynu ku soo maray, maalin ciideed bay ahayd arrinku yahay. Shahidtu waxaan xaadiray oon u joogay alciida, ciid, maalin ciideed, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise. Fa sallaa, waa tukaday qabla alkhudbati, waa si rasuulka Ilaahay yeeli jiray. Waana alxamdulilah maanta waa sidaan kuba tukanno, walaa caalamulislaami baa lagu wada tukado, oo ah salaaddu inay markay ciidda noqoto khudbada ka horeyso. Kolley iyadoo waqtiguba aanu dheerayn ayay waxyaale isbedeleen, oo dee cahdigii reer Bani Umaya iyo khudbadda ayaa la horraysiiyey oo salaadana kaba dambaysay. Muddona taasi way socot, muddona way socotay, laakiin markii dambe waqtigii reer Bani Cabaas la soo gaadhay tiina haddana sidii hore kuba noqotee. Fa sallaa qabla alkhudbati, khudbaddii horteed buu tukaday. Qaala Abuu Cabdillaahi, Bukhaari baa wuxuu yidhi: wazaada bnu Wahbin, Cabdullaahi bni Wahab baa siyaadiyey. Waa dariiq horeyno isagoo mawsuula ku soo maray, Bukhaarina nin baa u dhaxeeya. Can Ibni Jurayjin, markii uu salaaddii tukaday ee uu khudbeeyey, dee dumarkuna raggay ka dambeeyeen, waxaa la arkaa dhawaaqiisa inaanay hagaag u wada maqlinba, way ka dambeeyeene, ayuu fa ata nisaa, dumarkii u yimi markuu khudbaddii dhammeeyey. Fa amarahunna, wuxuu amray bisadaqati, sadaqa inay la baxaan, sadaqa inay la baxaan buu rasuulka Ilaahay amray. Dumarkii joogay ee salaaddii ciidda ka soo qayb galay weeye. Fa jacalna, markaas guryihii markay ku noqdaan sadaqadii lamay sugine, maxay bilaabeen? Wixii ay markaa gacanta ku hayeen bay la baxeen. Bilaalna waa la socdaayoo maro ayuu u dhigayaa ay ku soo tuurayaan. Fa jacalna, waxay gudagaleen, bilaabeen, yulqiina, inay tuurayaan alfatakha, waa nooc kaatumaha ka midoo waaweynaa weeye. Bal markaa fatakhu horaynu u soo marray, jamcu fatakhatin weeye, dumarkaa xidhan jiray, waanay waaweynaayeen. Iyo walkhawaatima fii thawbi Bilaalin. Macnaa markii rasuulka Ilaahay amray sadaqo inay sadaqo la baxaan oo amray, ayaa wixii ay markaa xullid ahay ee iskuba qurxinayeen ee khaatumadii farahooda ku jiray iyo siday noo soo socota dhega iyo luqmaa waxay ku siteen, ayay maradii uu markaa Bilaal waday ayay ku tuureen, iyagoo u degdegaya amarkaa rasuulka Ilaahay amray inay sadaqo la baxaan. Maxalushaahidku waa maxay? Dumarkaa ciidda joogay khawaatin bay xidhnaayeen, kaatumo way xidhnaayeen, dahabkiina iyaga looma diidayo. Fatakhna waxaan idhi waa kuwa waaweyn uun ee bal markaa khawaatimtaa kaba mida, bal barhkoodna waa khaatam ama kaatun aan fas lahayn oo wareegsanuun, taasna waa lagu fasireen. Baabulqalaa'idi waasikhaabi linnisaa'i, yacni qilaadatan min diibin wa sukin.
Baabulqalaa'idi tanna waa wixi ay luqunta ku xidhanayeen, macnaa xulladii waa loo baneeyey. Luqunta waxa ay ku xidhanayaan silsiladan dahabka oo kale ama wax kale hadday xidhaan, sida kuulihii dadka ay iskaba xidhan jireen oo kale. Waxaas weeya wixii luqunta laga laalaadinayay la xidhanayay, taas baa qalaa'idu ay tahay. Jamcu qilaadatin weeye. Wasikhaabi linisaa, sikhaabkuna jamcu sukhubin weeye, waana wax kaloo iyaduna ka samaysnaa inta badan nooc diiba ama miski iyo wax kaloo laysku daray oo sidii kuusha lagaba dhigay oo la xidhan jirayba weeye. Kaas waa sa isaguba imaka odhan doono. Haddaba waxyaalahaasoo dumarku ay adeegsaa isticmaalaan, iskuba qurxiyaan, bal wixii ku soo arooray dee waana wax u bannaane. Bal taas kol haddaanay ziine la muujinayo, dad ajaanib loo muujinayana aanay ahayne, taas buu baabkeedii yahay. Yacnii wuxuu sikhaabta uga jeedaa jamcu sukhub baan nidhi, qilaadatan waa wax luqunta laga laalaadiyo ama la sudho oo min tiibin wax udgoonba ahaa, sida jazac ama nooc udgoon, iyo wa sukin. Sukigu waa adigu nooc diibka ka mida oy samaysan jireen, taas baa sukigu uu yahay. Halkan beddelkeedana barhkooda waxaa dhacay riwaayada Kushmihani miski baa dhacay, laakiin isaguna waa waxa iskagaba dari jireen adigu diib ay iskuba dareen oy kaba samaysan jireen, oo markaa malaa inta la adkeeyo la dalooliyo ayaa ay luqunta suran jireen, carruurta yaryarna kolbay uba xidhi jireen. Bal taas baa haddaba ayuu baabkeedii yahay oo macnaheeduna waa taasi. Xadaثna Maxamed bn Carcarata qaala xadaثna Shucbatu can Cadiy bni Haabiti can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala kharaja الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay yowma ciidin, maalin ciideed, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Lam yusalli, ma tukan, qablu, labadaa ragcadood hortood, iyo walaa bacdu, dabadeed, wax sunnuu tukaday ma jirtoo kale, waayo salaada ciiddu sunno ka horreeya ma laha, sunno ka dambeeyana ma laha. Haddii bannaan san dee imakaa laguma tukado, bannaan loo baxayana, dee taxiyatulmasjid iyo waxaas iyaguna ma laho, waa la yska fadhiisanayaayo, takbiirtunbaa la wadanayaayo, halkaa salaad lagu tukanayaa ma jirto. Waxa weye haddii laakiin masjid oo kale lagu tukanayo, dee taxiyadii masjidku maaha in salaada ciidda ay ka horeysay leedee, laakiin ruuxu markuu masjidka soo galo taxiyadii wuu tukanaya iyada. Haddaba bannaan baa rasuulka Ilaahayna kuba tukanayay, wuxuu ka horraysiiyey wuxuu ka dambaysiiyey may jirin. Uma ata nisaa, markuu khudbeeyey ee uu isidhiba malaa dumarkii may maqlin, ayuu xaggii dumarka u dhaqaaqay. Uma ata nisaa, dumarkiibuu u yimi, fa amarahunna bisadaqati, sadaqa ay la baxaan buu amray. Fajacalat ilmar'atu, haweenaydii baa waxay bilowday, waa dumarkii dee uu rasuulka Ilaahay hadalkiisii maqlay, tasadaqu, inay sadaqaysanayso. Kale ficilku asalkiisa hore tatasadaqu buu ahaa, laba ta'ood oo mudaaric ah, markaa dee ficilka mudaaric baa dee waxaana macruufa xaggan naxwada macruuf ku ah, haddii ficilku laba ta'ood au ku bilaabmo mid ahaan waa la gooyaa ikhtisaar ahaan, waa ikhtisaar ahaan weeye, in la daayaana way tahay. Qur-aankaabay meelo kuwa soo noqnoqotay sida tanazalu lmalaa'ikatu, asalku waa tatanazalu lmalaa'ikatu weeye. Tasadaqu imaka waa tatasadaqu, saa Ibnu Maalik alfiyadiisa ku leeya aakhirkeeda, wamaa bitaa-in ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibar weeye. Wixii laba ta'ood ku bilaabma waxa lagu gaabsan karaa weeye, maaha aslan dee in la yidhaho waa lagu, waxaa lagu gaabsan karaa ta keliya lagu gaabsan karaa, waana taa dee qur'aankii ba inooguba sugan, kalaamkii fasiixana waa taa inooguba sugan. Fajacalat ilmar'atu tasadaqu bikhursiha, khursigu waa waxaan ay dhigaa ku xidhaan weeye, qurdina waa inoo soo socdaa. Inta eeg iyagoo sadaqadii u degdegaya, xullidoodii ayay intay iska saaraan dhegahooda ka soo saaraan ayay maradii ku tirayeen. Wasikhaabiana waa qilaadadii, waa kuulo ama waxay xidhnaayeen oo kollay qiimo yeelanaysa ayay iska soo saarayeenoo markaasay ku tuurayeen maradii uu xidhnaa. Bal markaa xadiidka dee waa taasoo dumarku inay isku qurxiyaan waa loo baniyay. Arrin kalena xadiidka way nooguba sugan tahayoo haweenaydu la qabay dee wixii maale iyadu gaar u leedahay iyadaa u madax bannaan. Hadday sadaqaysanayso uma baahna ninkeedii inay ka idan qaato, ka fasax qaato. Markii rasuulka Ilaah yidhi sadaqaystaba, cid kale ka idan qaateen may jirin, waana wixii iyagu gaar ay u lahaayeen, waa kuwan sadaqadii laba baxayoo. Bal markaa taasi iyada dima maaliya oo munfasila ayay leedahay oo u gaara waxeeda weeye, laakiin maaha waxa zawjka idan la-aantiisa kuma bixinayso, laakiin waa waxay leedahay iyadu. Tasadaqu bikhursiha wa sikhaabiha.
Baabu isticaarati alqalaa'idi wuxuu baabaysan yahay. Bal waxaa dumarku ay isku qurxiyaan dee imakaba way dhacdaa marka aroos la tegaya ama waxyaalo tii aan lahayn, waxaa laga yaabaa inay dhar qaadato, ay waxan ay xullidii ay mid kale ka caariyeysato. Waa shay bannaan, waa waqtigii rasuulka Ilaahay ba wax dhici jiray. Haddaba wixii la gashanayey, luqunta laguma xidhanayay, silis ahaa iyo waxaas, bal in adoon lahayn cid kale laga caariyeysto waa jawaaskeed iyo bannaanideed, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahima qaala xadaثna Cabdatu qaala xadaثna Hishaam bnu Curwata can abiihi Curwata bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: halakat, waxaa halaagsantay, macnaa waxaa luntay weeye, oo waxaa halaagsantaydu waxaa luntay qilaadatun, waa wax luqunta la sudho oo lagu xidho saa siliskaas oo liAsmaa u sugnaatay. Kolley iyadaa Caaisha sidatay, waa walaasheed, way ka qaadatay, manaanay siinee isticaaray uga qaadatay, way ka caariyeysatay. Safarna waa la ahaa, intuu ka go'ay baanay ogaanoo siibuu ku lumay. Halakad qilaadatun liAsmaa, fa bacatha, uu diray annabiyu sala allahu calay wasalam. Dee waa wax xoolo, xoolina in la dayaco maaha, waanay joogtaayoo dee waxa weeyaan markaas waqtibana ahayd Madiine la soo geliyo, safarkii laga soo noqdo, laakiin lagu soo dhowiye bay ahayd. Intuu rasuulka Ilaahay halkii ku nagaaday ayuu fabacatha diray annabiyu sala allahu calayh wasalam fii dalabiha, qilaadadaa doondoonkeedii buu rag rijaala rag, waa meelihii inay soo yar eegaan, walow aanay halkii soo heline. Markii dambe awrkii iyadoo ay fuushadayd markii la kiciyey hoostiisii lagaba helay. Fa xadarat isalaatu, salaadii baa waqti salaadeed baa u galay raggii tegey, salaad baa waqtigeed yimi. Walaysuu calaa wuduu'in, weyse kumay sugnayn oo dad weyse qabay may ahayn. Walam yajiduu maan, xoolo biyana may helin, manaanay weyse qabin, waqtigii salaaduna u galay, waanay maqan yihiin. Maxay yeelayaan? Fa sallow, way tukadeen, wahum walxaal hum iyagu calaa hayri wuduu'in, iyagoon weyse qabin. Sababta waa maxay? Aayadda tayamumku soomay degin, beddelka ka ah biyihii waxay ogaayeen inuu weyso, tiina way waayeen. Waqtigii salaaddu si aanay u dhaafin ayay weyse la'aan iskagaba tukadeen. Markii ay soo noqdeen ayay fadakaruu dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrintaa qabsatay u sheegeenoo fa anzala allahu aayata tayamum. Kuushii yarayd ama wixii yaraa la daydeeyey, barakadan iyo khayrkan weyn iyo faa'iidadan weyn baa kaba dhashayoo aayaddan tayamumkee dee Ilaahay haddii biyo la waayo ciiddaas iyo saciidkaas inaynu iskuba masaxno laynoo jideeyo, wixii biyo lagu badnaysan laaba ay noqonaysaa, kii janaabaysnaa iyo kii weyse la'aantaha iyo wixii oo dhammi. Bal matalan tii xaydka ahayd ee xayd ka maydhan si la wada isticmaalaya, taas baa Ilaahay soo dejiyey. Kole xadiidku isagoo dheer iyo umuurihiisa iyo waxyaalo kaloo ziyaado ku sugnayd ayaan hore u soo marray dahaaro. Zaada bnu Numayr, maxalu shaahidku waa maxay? Waaba intane Numayr baa wuxuu siyaadiyey can Hishaamin can abiihi can Caaishata istacaarat min Asmaaa, Asmaa ayay ka caariyeysatay oo kusha may lahayna Asmaa lahayd. Istacaarat min Asmaa. Baabulqurdi linnisaa waa xadiidkii uun ee cunwaan kaleba uu dhigto. Markii hore khursi baan soo aragnay, waa ka yar ee waxaa dhigaa la sudho, imakana waa noociisii guud ahaanba. Baabulqurdi linnisaa waa dumarku waxyaalaha ay dhigaa kuba xidhanayeen wixii kuba yimi. Kolley haddii waqtigii rasuulka Ilaahay taasi ay jirtayna, dee waqtigii rasuulka Ilaahay baa dumarka dhegu way dalooshan jireen. Arrinkaasna waa arrin jaa'isa, dee xullidan iyo waxyaalahaas si ay u sudhaan ama ay uga laalaadiyaan shay jaa'isa weeye. Ama inamadoo kale iyada taas dee barhkoodna taxriim bay soo naqliyeeno, ma waa hablaha uun ee iyaga ziinadoodii iyo waxyaalaha taxalligaasi uu kaba mid yahay, ee laakiin inamadii iyo taas ma noqonayse. Waa bannaani baan ka qaadanaynaa uun haweenayda uun ama inantii yarayd dhegteedii haddii la dalooliyo, ujeeddadana loo dalooliyo, dee taas inaan xaggii sharciga maanic ku sugnayn. Wa qaala ibnu Cabaasin: amarahuna anabiyu sala allahu calayh wasalam bisadaqati fara'aytuhuna, waxaan arkay yuhwiina min alihwaa, waa haddaan ficilka ahwaa kaba dhigno rubaaci, yahwiinana macnahana waxay fidinayeen weeyaan oo gacantoodii bay ku fidinayeen ilaa aadaanihina, dhagahoodii oo xuluqeen, oo macnaa waa maxay? Wixii dhagaa ku sugnaa ayay soo saarayeen, wixii luqunta ugu jirayeen intan cunayaasha iyobay soo saarayeen oo sadaqaysanayeen. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Cadiyu waina Haabit qaala samictu Saciida can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam.
Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi ana nabiya sallaa yowma alciidi ragcatayni lam yusalli qablahuma walaa bacdahuma. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay. Uma ata nisaa wa macahu bilaalun faamarahuna bisadaqati fajacalat ilmar'atu tulqii qurudahaa. Waa taa marka horebana fajacalat ilmar'atu tasadaqu bikhursiha wa sikhaabiha aynu ku soo maray. Qurdina waa waxaa dhegaha ay dumarku sudhaan ee xullida ah, iyagoo isku qurxinaya, taasay sadaqa ula baxayeen markii rasuulka Ilaahay sadaqada amray. Baabu sikhaabi lisibyaan, bal waa carruurtii yareede inamaba haba noqdeen, haddii wax loo xidho luqunta loogu xidho waa ilmo yar, mukalaf maaha waxba, halkaa tashabuhii dumarna meeshii kumaba sugna, oo dee imaka halkan lama odhanayo. Bal sikhaabta dee dadkuna caadooyinkoodii baa la eegaya, curfigoodii, hadday dadka qaarkood curfi ay u tahayba carruurta yaryar ama inay wax u xidhaan, bal taas buu wixii kuba yimi oo rasuulka Ilaahay wax dhacay waqtigiisii ayaan arkaynaa. Xadaثnii Isxaaq bnu Ibraahim alxandaliyu qaala akhbaranaa Yaxya bnu Aadama qaala xadaثnaa Warqa bnu Cumar. Rijaashana waa rijaashii aynu marar kala duwan soo aragnay. Can Cubaydillaahi bni Yaziida can Naafic bni Jubayrin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kuntu waxaan ahaa maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaan ahaa, fii suuqin min aswaaqi almadiinati, waxaan la joogay oon la socday isagoo ku sugan suuq Madiina suuqyadeedii kaba mid ah, oo rasuulka Ilaahay dee suuqyada waa tegi jirayba. Markaasin waxa weeye oo suuqaasna kollay niman yahuud ahoo Qaynuqaac la odhanayay baa lahaa, waayo iyagaa inta badan xagga tijaarada iyo kaga yar horreeyey carabtii kale la deganaane Awsiya Khasraj, suuqa reer Bani Qaynuqaac baa lahaa. Fansarafa rasuulka Ilahay intuu suuqii ayuu ka tegey, u laabmo xaggii guryihii buu u laabmay. Fansaraftu anna waan la laabmay. Fa qaala wuxuu yidhi intuu gurigii Faadimo yimi, ayna lukacu? Macnaa kii yaraameh, kii yaraameh. Markaa Xasan baa dee ayaa jiray oo ka kale Xuseen waa sii yaraaba, walow dee wax weynaanay kala badnayn sanadii iyo waxunba ay kala wen yihiin. Ayna lukacu macnaa waa asagiir weeye. Nusqooyinka qaarkood ama riwaayaadka qaarkood baa ay lukacuba ayna beddelkeeda ay dhacday, ayduna waa tan xarfu xuruufta nidaa ka mid ah. Lukaco waa kii yaraayo bay noqon. Alaaan saddex goor buu yidhi. Markaasuu haddana yidhi udcu lxasana bna Caliyin, Xasan ibnu Cali igu yeedha. Faqaama Alxasan ibnu Caliyin baa kacay, yamshi isagoo soconaya. Maxalushaahidku halkan eeg, wa fii cunuqihi sikhaabu, luqunta waxa ugu jiray, waxa uu xidhan yahay sikhaab baa ugu jiray. Sikhaabkana waa lafdiga aan soo farnay oo markii horeba inoo soo sheego, waa qilaado dahab iyo fido midna may ahayne, waxyaalo diib oo udgoon oo laysu geeyey oo la taxay oo ay xidhan jireenba weeye, ayaa inankan yar baa luquntiisa taasaa ku sugnayd. Faqaala anabiyu sala allahu calay wasalam biyadi haakada, rasuulka Ilaahay baa wuxuu falay oo uu la yimi gacantiisi buu saa sameeyey. Qaaladani waa tii ficilka ahayd, maaha tii hadalka ahayd oo rasuulka Ilaahay baa yidhi ma aha imaka, macnaa facalo weeyaanoo macnaa dee ruux kugu soo socdoo kale ama ma yara gacmihiibuu kala bixiyey weeyaan, rasuulka Ilaahay gacantiisiibuu kala bixiyey. Faqaala Alxasanu, tanna waa la mid oo qaala Alxasanu kolley meel kitaabka kaba mida waa juskan inta aan kuba jirno ayaa shiciro wax kuba tacalluqsan iyo qaaladan iyo umuuro ayaaba ku iman doona meelo dama filay kitaabuladab dhexdiisa. Markaasaa Xasanna gacantuu soo fidiyey rasuulka Ilaahay markuu soo fidiyey, faltazama, rasuulka Ilaahay baa intuu qabtay saa laabtiisa ugu soo dhejiyey. Faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay, allaahuma innii uxibu, ilaahow waan jeclahaye, fa axibahu adiguna jeclow, wa axiba jeclowna man yuxibu, ciddii jecelna jeclow. Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu yidhi, famaa kaana ma ahayn axadun axad axabba ilaya ruux aan ka jeclahay ma jirin min Alxasan ibni Caliyin, Xasan ibni Cali, bacdamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam maa qaala, intii uu rasuulka Ilaahay uu yidhi wixii uu yidhi oo ah ilaahow waan jeclay adiguna jeclow, ciddii jeclaatana jeclow, cid aan kaba jeclahay Xasan mabay jirin buu yidhi. Maxalu shaahidku waa intaa eeg, Xasan oo yar luqunta kuushaasuu ku xidhnaa. Dee ilmihii yaraa haddii dee waa curfigay taasi ku xidhantay, dadka caadooyinkoodii iyo dhaqankoodii hadday dad curfi u tahay, caado u tahay inamadooda yaryarna in wax loo geliyo, iyada taas dee waa layska daynayaa, looma diidayo, laakiin waa arrin curfiga ku xidhanoo waa sunna iyo waa taas iyo imaka ma odhanno, ficilkan kama qaadanayno, waa wax jiray uun. Marka waana sikhaabkuna dahab iyo fidatoona mu ahayne arrinkaa horeen soo sheegnay Bukhaariya matay inooguba sharxay buu ahaa. Xadiidkuna isagoo dee kitaabulbeyc meelihii suuqyada uu kaga hadlayay imaamka Bukhaari buu inoogu horreeyey. Baabun Almutashabbihuuna min annisaa'i waalmutashabbihaatu biاlrijaal. Kole malaha ruwaadda Bukhaari barhkood san baa taalay oo baabun markaa la tanwiiniyo oo markaa aan dee kala goyno labadoodii oo tanna mubtada aan kaba dhiganno, almutashabbihuuna kuwa isku ekaysiiye isku shabaha binisaa'i dumarku dee malcuunuuna weeye, waalmutashabbihaatu dumarka iyaguna isu ekaysiiye birijaali ragga, dharka iyo socodkii iyo hadalkii iyo si waxyaalaha rag oo kale iskaba dhigaana dee iyaguna malcuunaatun. Waxaa kaloo barhkood dhacay inay baabulmutashabbihiina oo la jiro de markaa aan idhaahno baabu dami lmutashabbihiina biاnnisaa ama lacni lmutashabbihiina biاnnisaa waalmutashabbihaati birijaal oon jirno, iyadna waa icraab kale uun, waana ruwaadda kitaabka inoo soo naqlisay inoo soo gaadhisay dabdiyadoodii uun halkan, waana isla miduun. Waxaa inoogu sugan uun rag dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisii ayay tahay san loo kala soocan yahay, xikmaddiisii baa taasa. Bal matalan markaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala habkii iyo siduu kuwa abuuray iskaba beddelayse, waa raggii oo dhar dumar qaadanaya ama codkoodii iyo socodkoodii iyo wixii bay adigu yeelanayaan, ziinadoodii iyo quruxoodii iyo wixii ay iyagu laba iman jireen, sida silsiladan kuwan xidhan iyo waxyaalahaas oo kale ayay laba imanayaan. Abuurkii Ilaahay bay beddelayaanoo waa kuwa lacnadu ay kuba timi. Dumarka dharkii qaadanaysa dee kolley waalidkuna taa mas-uul buu ka noqonaya, hablaha shaadharhka iyo surwaallada iyo qaadanaya wixii rag lagu yaqaanay, ama socodkoodii ama habkii ay timaa u goosan jireen iyo waxyaalaha caynkaasee raggii isu ekaysiinaya, iyaguna malcuunaatun calaa lisaani nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waalidka dee taa isagu samaynaya u ogole ama inanteedii si oo weli waqti dembiba loo qoro aan gaadhin, iyagu markaa aan dembi ku lahayn waxyaalaha ku rabaynayaana isaga ayaa dee dembigan iyo lacnadan mudanaye. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed binu Bashaarin qaala xadaثna Maxamed binu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala lacana uu lacnaday rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, almutashabbihiina kuwa isu ekaysiiya min alrijaali xaalay rag yihiin binisaa'i dumarka isu ekaysiiya. Waa dharkii, waa quruxdii, waa wixii dumar u khaaskaa wey. Haddii wax mushtaraga oo labadaba ka wada dhexeeya ay jiraan, iyada taasi ma soo gelayso. Waa wixii dumar u khaaskaa u gaarka ahaa ayay la imanayaan iyagoo iyagii isu ekaysiinaya, lacnad uu lacnaday. Waalmutashabbihaati kuwa iyaguna isu ekaysiinaya, hadalkii baa soo gelaya dee markii loo jeeday ninkaan abuurkiisa iyo khilqigiisa aanay taasi ku jirin ama haweeneyda aanay ku jirin, socodkii iyo waxyaalaha adigu waa isu ekaysiin min annisaa ee dumarka ah ama xaala kownihina min annisaa birijaali ragga iyagana uu lacnaday. Kolle waxaana jirta dunuubtu dee dunuub yaryar iyo dunuub waaweynba way leedahay. Dunuubta waaweynna waxyaalaha calaamaadkeeda kaba mida haddii dembigaas ama ficilka ama taa uu u soo arooro lacnad ruuxaa la leeyahayna, lacnadu waa wax weyne, waa Ilaahay naxariistiisa ka dheereeye lacnadi ay u soo aroorto ama waciid naareed iyo qadab iyo cadho Ilaahayna kuba dhacayso, waxa weeye dembigaasi maha dembi yar, waa dembi kabiira ah weeye, waa dembi kabiira ah. Bal haddaba dadka caynkaasa uu lacnaday, waana inoo weli axaadiisu way noo socotaa si aan casharka isu yar raacino. Wuxuunbaa bal markaa dee ah raggu dharkii dumarka u gaarka ahaa uma bannaana inay qaataan, lacnadaasay ku mudanayaan. Habkoodii kale iyo sidii ay u hadlayeen iyo socodkoodii iyo waxyaalaha iyagoo iyagii isu ekaysiinaya, taas weeye. Haddii aanu ruuxa waxaan abuur ka ahayn sanba dee dumarkiina waa saasoo kale, wixii rag loo yaqaanee iyaga u gaarka ahaa hadday iyagu qaataan ee libaas iyo ziyi ahaa ama waxa weeyaan habkii dee waxa weya hadalkii iyo sidii iyaga isu ekaysiinaya, iyaguna kuwaas lacnadan mudanaya weeye. Baabu ikhraaji almutashabihiina biاnnisaa'i min albuyuut. Wuxuu baabaysay ikhraaj almutashabihiina kuwa iyagu isku shabaha binisaa'i dumarka min albuyuut aqalada in laga saaro. Macnaa hadday dhacdo ruux dee dumar iska dhigaya dumar, si hadalkoodii, socodkoodii, dharkoodii buu qaadanaya, dee waxaa dhici kartana inuu dumarkii dhex galo, taasoo kale fasaad weyn baa kaba ratibmaya.
Cawraadkoodii buu daalaca. Waxaa la arkaa kaa inaanay waxba ka sida ninba aanay moodin, iyaguna ninba aanay moodin, aanay markaa iska dhowrin oonay kaba xishoon oonay wax ka qarsan isagii. Marka dadka caynkaasa fasaad baa ka imanaye, hadday guryihii joogaan iyo meelihii in laga saaro si dee fasaadkoodaas iyo dhibta ka imanaysa dadkii looga ilaaliyo, inay dhib baa ka imanayse. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Mucaad bnu Fadalata qaala xadaثna Hishaamu, Hishaamkani waa imaamkii Hishaamu Dastawaa'i weeye. Can Yaxya, Yaxyana waa Yaxya bnu Abi Kathiir weeye. Markaa can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala lacana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu lacnaday, wuxuu ku habaaray lacnad iyo in Ilaahay naxariista kaba dheereeyo almukhanathiina min arijaali, kuwaa dumarka isku shabaha, isu ekaysiiya. Bal wixii ruuxa abuurka ah waxaa la amrayaa un inuu bal isagii tadriib ahaan uu qaado si uu waxa isaga goyn lahaa, naftiisa uga goyn lahaa. Laakiin kuwa iyagu waxaan la imanaya, habkii ay u soconayeen iyo say u hadlayeen iyo ama dharkay qaadanayeen iyo waxay isku qurxinayeen iyo waxay ismarinayeen iyo waxyaalahaas laba imanaya, rasuulka Ilaahay uu lacnaday. Walmutarajilaati, kuwa ragga iskaba dhiga, raggii iskaba dhigaya, iyaguna waa wixii la qaadanayey, wixii la samaynayey, haddii ay noqoto codkoodii inay isu yeelaan iyo habkoodii habsocodkoodiiyo taas ee rag iskaba dhigaya, iyaguna wuu lacnaday. Wa qaala, waxaanuu yidhi, halkan weeye maxalu shaahidke, akhrijuuhum min buyuutikum, dad caynkaas hadday guryihiina joogaan fasaad baa ka dhalan. Tan raggii bay dee waa taa rag iskaba dhigtay, iyagii bay dhex joogaysaa, xumaan kalaa kaba iman. Kan isagii dumar iskaba dhigayaa, iyagii buu dhex joogayaa, waxyaalahoodii buu daalacanaya, markaa iyadna fasaad kalaa ka iman. Guryihiina kaba saara si dhibtoodii ilaa ay waxaa iska daynayaan dee dhibtoodii looga badbaado. Qaala, waxaanuu yidhi, Ibnu Cabaas baa odhanaya, fa akhraja anabiyu sala allahu calayh wasalam fulana. Waa nin maraa habkiisu dee iyo sida abuurkiisu abuur dumaroo kale uu ahaa, laakiin nin buu ahaa, waa Anjasha nin laba odhanayey. Kaas waxa weeye rasuulka Ilaahay waa saaray markuu ogaaday inuu waxyaalaha dumarka nin u baraarugsan uu yahay. Fa akhraja anabiyu sala allahu calayh wasalam fulan wa akhraja Cumaru fulanata. Kale waa rawaada Bukhaari, barhkood fulanata, barhka kalena fulanan, oo nin hiiti la odhanaya iyo dee horena waxbaan ugala soo marnay, waxna way noo dambeeyaane ayaabay jirto. Cumarna dadka caynkaasee mukhanasiinta ahaa waaba nin buu ahaa, imika sida kollay riwaayaadkale kuba yimaadeene, Cumarna wuu saaray. Bal way noo socotaa xadiisu. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Hishaam bnu Curwata ana Curwata akhbarahu ana Zaynaba binta Umi Salamata akhbaratu ana Uma Salamata akhbarata. Sanadku waa xadiid aynu horena u soo maray. Curwa wuxuu ka warinayaa Zaynab. Zaynab waa saxaabiyad, rasuulka Ilaahay baaba soo koriyo. Hooyadii Umu Salama ayaa dee hooyadeed Umu Salama ayaa zawjadiisa ahayd, iyaduna hooyadeed bay ka sii warinaysaa. Laba dumaroo saxaabiyaada xadiidka kala warinaya. Hooyadeed baa u warranta, waxay ugu warrantay ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana cindaha, rasuulkii Ilaahay gurigeedii joogay Umu Salama. Wa filbeyti, gurigana waxaa joogay dee walaalkeed Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, iyana way fadhiyeene. Mukhanathun ka dee kuwaa dee bal matalan dumarka isku shabaha, bal mala arrimo khilqiyay kaba ahayd isaga abuuroo codka iyo socodka iyo sida uu yahay iyo dumarkuna looma arkayn nin xataa hame dumarba leh ama dumarka waxyaalahoodii iyo umuurahooda war u hayaba, waa kawa min hayri uli irbati min arijaal, kuwaasaa la moodayeyba oo aan xaggaas uba lahayn. Haddaba nin sidaasaa guriga joogay. Faqaala licabdillahi, rasuulka Ilaahay wuu maqlayaa ninkii ay Umu Salama walaalahayn, licabdillaahi bni ayuu wuxuu ku yidhi akhi Ummi Salama. Cabdillaahigana waa Cabdillaahi bni Abi Umaya, ibna Abi Umaya, waa Umu Salama walaalkeed. Kolley waa dadkii islaamkoodu dambeeyey, markii horena dadkii dhibta badnaabaabuu ahaa, laakiin Fatxumaka horteed buu islaamay oo rasuulka Ilaah Fatxumaka ku soo socda ayuu Raabiq kulaba kulmay isagii Abu Sufyaan ibnu Xaaritha oo rasuulka Ilaahina adeerkii ahaa, iyo way la soo noqdeen. Ninkaasi wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ow, in fataxa Allaahu lakum qadan, Ilaahay hadduu idiin furo adaa'ifa, Daa'if idiin furo. Eeg waa hadalka uu leeyahay. Waxaana weeye waa markii dagaalkii Fatxumaka intay dhacday, Xunaynna uu dhacay, rasuulkii Ilaahayna uu dul joogay Daa'if magaaladan la yidhaha. Markii dambe may suurtogelin oo uu ka laabmay, xisaarkii laguba jiray ayuu hadalkan yidhi. Fa innii anugu adulluka, haddii Ilaahay maanta gacanta idiin geliyo Daa'if, fa innii adulluka, waxaan ku tusayaan kuu tilmaamayaa calaa binti Khaylaana, yaan ina Khaylaan lagaaga horrayn buu leeyahay. Haweenayda baadiya la odhan jiray ina Khaylaan. Muxuu yidhi? Fa innahaa tuqbilu biarbacin, waxay markay kugu soo socoto la soo jeedsanaysaa afar, wa tudbiru, markay sii jeedsatana waxay la daba jeedinaysaa ama la jeedsanaysaa bihamaanin, sideed. Macnuu waxa weeye haweenayda buu Waa haweeney hilib badan lahayd. Marka afarta uu sheegayaa, dee markuu ruuxu hilib badan yahay, calooshiisna ay hilib badan leedahay, waxa la arkaa dee inay cukan yeelato ama xaluskii ay yeelato. Tiibaa dee markay afar yar kala sarsareeye ay noqotay ayaa soo jeedkii waxaad arkaysaaba dee markaan dhar hagaagsanna laba xidhnayn, afartaas dee jidhkeedii una caloosheedii waxyaalaha hilibkeediiba ah ayuu leeyahay, taasaad la arkaysaa. Laakiin sideeddu markay sii jeedsato, dee afartii labada dhinac markay ka soo kala baxaan, tanna afarba halkan ka muuqanayo, tanna afarba halkan ka muuqanayo, sideed. Wuxuuna Bukhaari baa sii fasiri doonaa oo wuxuu leeyahay waa haweeney shilis, waa haweeney taasoo malaa ragguna dee ay xiiseeyaan oo yaan lagaaga dheerayn haweeneydaasuu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi baa ninkan oo layslaa dumarba waxooda ma yaqaano, maba oga, ayaa maqlay oo wuxuu idhi: laa yadkhulanna, yaanu soo gelin. Kolley yaadu way fadxisantahay, ma garan karo xaafid siduu damo ugu dabdiya halkan. Laa yadkhulanna, yaanu soo gelinoo haaulaahi kuwan kan iyo waxa la midkii calaykuna dumarkii buu leeyahy. Fasaad baa ka jirta. Ninkan lahaaba dumarba waxoodii iyo umuurahooda warma hayo, oo ninkaa sacsacay aan waxba garanayn ayaaba waxaan imaka umuuraha sifaynaya wasfigaa daqiiqa ah, kuwan oo kale yaana idiin soo gelin buu idhi. Qaala Abuu Cabdillaahi, bal markaa waxa weeye waana saaridii la saarayey dee dadka caynkaasa si fasaadkoodii meesha looga saaro iyo dhibtii ka iman lahayd. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu idhi, intii buu inoo fasirayaa, tuqbilu biarbacin wa tudbiru, yacni wuxuu u jeedaa arbaca cukanin. Cukanna waa jamcu cuknatin oo hilibku markaa ama waa xaluskii oo kale, taasba weeye. Afar oo arbaca cukani badniha waa caloosheeda cukantaa markii hilib ay leedahay, hilib saas oo kale ah, waa hilibkaa yaree kala sarsareeya, taas buu uga jeedaa afarta. Fa hiya iyadu tuqbilu bihina, markay ku soo qaabilayso afartaasaad arkaysaa. Wa qowluhu watudbiru bihamaanin, yacni adraafa haadihi alcukan, waa cukanta afarta ahayd markay dhinaca bidix iyo dhinaca midig ay ka kala muuqdaan darfahoodii, sideed baabay isu rogeen, sideed bay noqdeen. Liannaha muxiidatun biljambeyn, cukantii labadii dhinac bay hareeraysay oo ay ka muuqanaysaa hareeraheeda, xataa laxiqat ilaa heeleeshoy intaa noqotayba. Arrin kale oo xagga luqada carbeed ku tacalluqsan buu imaamka Bukhaari raaciyo. Wainamaa qaala bihamaanin, wuxuu u yidhi bihamaanin walam yaqul bihamaaniyatin. Wawaaxidu ladraafi, marka leega adraafta midkiisu waa mufradkiisu, wahuwa dakar. Dakar wuxuu wadaa wahuwa mudakar, waa lafdiga daraf waa mudakar, liannahu lam yaqul bihamaaniyati adraaf. Masale weeye naxwo ah dee xagga kolley ciddii ilmaam xagga u lahaydna markay noqoto luqada carbeed ama xagga naxwada, cadadka oo kale iyo macduudka waxa la tirinaya cadadku tadkiirka iyo taaniidka way iskhilaafaan, way kala duwan yihiin. Bal markaa imika hadday noqoto lafdigii macduudka mudakar darf, hamaaniyana ay tahay, dee waxay noqonaysaa in cadadka la ta'niisiyo, hamaaniyatu adraafin laba yidhaaho. Haddii imika halkaasi mu'anas tahay, say imika ay noqoto arbacu cuknatin ama cukan oo kale, arbacu cukan, dee waa in cadadii macduudkii uu mu'anas yahay ama dee tamiiskii cadadkii la tadkiiriyo, waa iskhilaafaan oo tadkiirka taaniidka dee waa naxwada waxyaalihii kale, waana meelo dadka ishkaal ku keenta marka la yar dhiganayo, waa waxyaalo dee ufiirsi iyo dabdin u baahan. Marka wuxuu leeyahay imika halkan xadiidka maxaa inoo dhacay lafdigan imika ninkan hadalkiisii watudbiru bihamaanin, waxaa la tirinayaa macduudkuna ee tamiiska noqon lahaana waa mudakar. Dee waxay ahayd markaa in la tadkiiriyo halkan oo bihamaaniyatin la yidhaaho. Maxaa loo odhan waaye oo la odhan waaye? Waxaa iska jirta walow qaacidadu ay taa tahay oo macduudka iyo cadadku ay iskhilaafaan xagga tadkiirka iyo taaniidka, oo wixii la tirinaya hadduu mid lab yahay cadadka la ta'niisiyo, in waxa weeyaan haddii uu wuxuu dhadig yahayna cadadka la tadkiiriyo. Taasi waxa ay tahay marka macduudku uu xusan yahay ee macduudka la sheego. Haddii aan macduudkii la sheegin, labadaba khiyaar baad u leedahay. Markaa imaka macduudkii inooma sugno, watudbiru bihamaanin, dee adraaf lama odhan. Haddii imaka halkan adraafin ay raacsantahay, bihamaaniyati adraafin baa la odhan lahaa si ay isu khilaafaan. Laakiin kol haddii macduudkii aagu meeshii ama wixii tamyiiskii uu aanu jirin, way ku bannaantahay dee imaka tadkiirkii iyo taaniidkiiba ay ku bannaantahay. Waa faa'iido kitaabka, waa kitaab xadiida, laakiin waa arrin dee inay luqadii carbeed buu hadalkii qur'aankiina kuba yime, waana wixii taas ayuu inoo faa'iideeyey weeye. Bal kolley axaadiisata inooguma sugan waxa weeye, waana casharka halkii waa inoo gaadhay waqtigii. Ciddii Fasaad dadka uga imanayo, dhiba ay uga imanayso, dee inaan guryihiiyo lagu eegan taas mashruuciyadeed. Rasuulka Ilaahay waqtigiisii waa kaa saaray, debad buu u saaray, jimcada iyo buu soo geli jiro meeshaasi aanu gaajo uguba dhiman, laakiin dadkaa loo dii jiray. Cumar oo kale saas oo kale, xataa marka nin kale oo ay waxa weeyaan haweeney uu maqlay habeen isagoo dhulka marayo habeenkii dee sidii uu samayn jiray shicir bay tirinaysay oo leedahay: halkeen hebel ka gaadhaa, halkeen Nasr ibnu Xajaaj ka gaadhaa? Naagta ninkeedu waa maqnaa, ninkii ma joogay, laakiin dee iyadii baa taas. Ninkii markuu arkay iyo in laguma fidmoobayo, Madiine waa ka kaxeeyeyoo dee waa kaa u diray Ciraaq iyo uba dirayoo. Markaa taas bay tahay axaadiidan uu u dhigtay wixii fasaad dadka ugaba imanayo, fasaad diineed, fasaad akhlaaqeed, dee inaan la eeganoo guryihii lagu daysan taasi. Wallah subxaana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.